Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Kuwait kadib markii uu maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye, oo asaga iyo wafdi oo hogaaminaya ee maanta dalka dib ugu soo laabteen, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdisalaam Cumar Hadliye ayaa waxa uu kasoo qayb galay shir ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka oo ka dhacay dalka Kuwait. Wasiirka oo markii uu kusoo laabtay dalka ka warbixiyey shirka uu kaga soo qayb galay Kuwait ayaa waxa uu yidhi:
Tegay Kuwait bisha 27-keegii ilaa 28-keegii, shirka Muslimka oo dhan ay iskugu yimaadeen wasiir khaarijiyaashoodu. Annaga guud ahaanba, aniga khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, mar walloon dibadda u baxnaba afar wax baan ka hadlaa. Waxaa kow ah in ciidamada Soomaalida la mideeyo oo la xoojiyo, ciddii doonaysa inay Soomaaliya wax la qabataan halkaa wax ku biiriso, in aan dadka nabaddiidka aan la dagaalamayno aan ka badinay xagga militariga, aanan ka badin karno, laakiin waxay ku xidhan tahay sida ciidamadeenna loo dhisi lahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay dowladaha Islaamka inay isku raaceen in Soomaaliya ay dhinacyo badan ka taageeraan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego inaan nahay dowladda keliya ee odhan karta maanta dowladaha la dagaalamaya oo dhan amba waan ka badinay, amba waan jilcinay, amba waan ka saarnay waddanka iyaga intiisii badnaa ee nimanka xadjirka. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan idiin sheego in laysku wada raacay arrintaa oo dowladaha Muslimka oo dhan ay yidhaaheen Soomaaliya waxa lala qabto. Waxqabashadaa waxaa ka mid ah ciidamada oo la xoojiyo, waxaa ka mid ah maalgeliskii aan idiin sheegayay, waxaa ka mid ah politically in la support gareeyo xagga siyaasadda, waxaa ka mid ah dhaqaale in loo fidiyo. Waxaana muhiima oo u baahan in lagu celiyo in ay isku wada raaceen in dowladda Soomaalida si saaniya amba si dowladda Soomaalida wax la siiyo oo aan cid kale loogu dhiibin, lana xisaabtamo.
Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.